Aad iyo aad ugu mahadcelinayaa guddiyadii kala duwanaa ee heer federaal iyo heer dowlad goboleedba lahaa iyo kuwii u dambeeyey ee heer baarlamaan lahaa ee doorashadii ugu dambeeyey madaxweynaha noo qabtay. Waxaan leeyahay aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin, Ilaahayna abaal ha idinka siiyo wanaagga aad samayseen. Intaa kadib, Soomaaliya waxay ku soo jirtay waddo dheer oo waayo aragnimo kasbasho, waxbarasho, faham dowlad dhisidda, yacni dowlad maamulidda ma aha, waa dowlad dhisid fahamkeedii kusoo jirtay. Waxaan is leeyahay meesha caawa aan joognaa Ilaahay ayaa mahadle, waxaan ku soo gaarnay naxariista Rabbi, haddana kama maqnayn dadaalka dadka Soomaaliyeed. Aad iyo aad ayaa loo soo dadaalay, guddiyadu waa dadaaleen, maamuladu waa dadaaleen, golayaasha cusub ee samaysmay oo baarlamaankeena uu ka mid yahay. Waa maalintii baarlamaan la helay khatartii horta waa inta badan waa naga soo dhammaatay. Waxaa caawa aan rabaa ayaguna inaan cod dheer ku gaarsiiyo guddiyadii doorashada ee heer dowlad goboleed oo in badanoo ka mid ah aanay fursad u helin caawa inay nala joogaan halkan, meelahoodii ay joogaan. Waxaan ku leeyahay waa ku mahadsantihiin dadaalka aad soo samayseen. Waxaan si gaar ah rabaa inaan ugu mahad celiyo ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, oo sida halkan looga wada tilmaamayba hogaamintii doorashada howl sahlan ma ahayn. Khilaaf badanay lahayd, colaad badanay lahayd, kala shaki badan iyo maxaan ku rahay ay lahayd, eedo badanay lahayd oo ninkii aan adkaysi lahayn ama aan diiranayn wax uu ka baqa ay ahayd. Caawa meeshaan waxaa fadhiya anigoo ah madaxweynaha Jamhuuriyadda oo mar labaad la isoo doortay, guddoomiyihii golaha shacabka oo mar labaad lasoo doortay iyo guddoomiyihii aqalka sare oo mar labaad lasoo doortay. Sidaas taasi waxay tilmaamaysaa in ay waaye aragnimo badan noo korortayoo mar walba yaanan rati layle ah haamaha la saaranin in lagu heshiiyo dadku isla fahmeen. Waxaa taariikhdaas kasii muhiim ka sii ah oo u qurux badan 62kii sano ee aan xorta ahayd markii ugu horreysay ee hoggaanka baarlamaanka qaybo ka mida gabar Soomaaliyeed loo doorto. Ma dhicin, hadday dhacday. Ayadoona waxay tilmaamaysaa bisayl siyaasadeed oo dadka Soomaaliyeed ay gaareen. Waxaan rabaa markaa bisaylkaas iyo khibraddaas iyo waaye aragnimada dadkeennu ay noo muujiyeen annaguna inay naga timaado ayaan rajaynayaa, waana ku dadaali doonnaa. Waxaan ka shaqayn doonnaa Ilaahay idankiis dalkan inuu hore u socdo. Dadka Soomaaliyeed maanta meelay soo gaareen waxyaaba qaarkood sida haddaan u leenahay rati layle ah inaan hamaha la saarin, dadku way fahmeen waana barteen. Wax badanoo kaloo ay barteen ayaa jira. Dowladnimo waa dastuur, dowladnimo waa qaanuunka in la ilaaliyo, wixii lagu heshiiyey ee lagu ballamay ee la isku raacay in la ilaaliyo. Haddii ragga qaarkiis ay ku soo tunteen oo sidii la rabay ay yeeli waayeen oo iyagoo arkaya ay dhinac mareen, aad iyo aad caawa waxaan u hubaa inay qoomamo ka joogaan, inaanay ku faraxsanayn wixii ay soo sameeyeen ayaan aad iyo aad u aaminsanahay. Waxaan aaminsanahay markii ay arkaan Cali ama Caasho oo halkaa marayso oo ay dulmiyeen, ka eexdeen, si aanay mudnayn ay ula dhaqmeen, inay qalbigooda ay taabanayso. Laakiin dadka wixii dhacay oo la soo maray lama iloobi karo, laakiin waa la cafi karaa. Dadka Soomaaliyed waxaan ka codsanayaa wixiina soo maray hor iyo gadaalba, mustawo kastay ahaayeenba, inaan horta iscafinno. Waxaan aad iyo aad ugu adkaysanayaa una soo jeedinayaa halhayskaygii ahayday: Soomaali heshiisa, dunidana heshiis la ah. Haddaan heshiin weyno, dhibaatooyinka aan tabanayno ee xanuunka badan ee aan rabno inaan ka gudubno o dhan waynagu dhib badnaanay inaan ka gudubno. Haddaan heshiis ahaan weyno, inaan amnigeenna sugno waynagu dhib badnaanay. Haddaan heshiin weyno, iscafin weyno, waynagu dhib badnaanay inaan dowladnimada ballaarino, sii baahino, salkana u dhigno. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed walaalaha Meel kastay joogaan cafisaan ka dalbanayaa inay iscafiyaan si aan u heshiino. Haddii aan la iscafin lama heshiin karo. Inta dastuurku qabyo naga yahay oo naga kala dhiman yahay, siyaasiyan heshiis maahay weli. Maalinta aan dastuurka ka heshiino oon dhammaystirno waa maalinta aan siyaasadeennu ay xowliga dheeriga ah ay ku carari doonto oo ay socon doonto haddii aan la yidhaahdo. Meeshaas ayaan u soconnaa. Inaan meeshaas caawa waa u soconnaa aan dhahnana, waxaa mahad Ilaahayaa mahaddeeda leh, ka sokow waxaa mahaddeeda leh guddiyada caawa halkan munaasabadooda lagu qabanayo ee noo suurtogeliyey dadka Soomaaliyeed inay nagu aaminaan mas-uuliyaddaas, annaguna aan noqonno kuwii dhaqaaqayay. Nimankii, maxaanku idhahdaa, beerta maanta la guranayo soo tacbay, u eedoobay, khatarta u galay, loo handaday marar badan, waa fariimo badan in loo soo faray oo aad iyo aad loo handaday, u bareeray inay adkaystaan oo in iscasishay iyo in carartay aanay jirin. Waa mahadsan yihiin, aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin. Annaguna dadaalkaas soo socday kuwii hore usii dhiganagano. Ballanteenna caawa aan dadka Soomaaliyeed aan rabo inaan kula ballamo, usoo jeedino, ka codsanayo inay nagu garab siiyaan haddii aanaa mas-uuliyiinta cusub, waxay tahay ballanteennu waxay tahay 2026 Ilaahay idankiis teendhadii inaan loo noqonin. Waan ka shaqaynaynaa. Dadka Soomaaliyeedna waxaan ka codsanaynaa inay nagu garab istaagaan oo ay nagu taageeraan inaan meeshaas aan loo noqonin, sharafteenna iyo heybadeenna iyo karaamadeenna inaan ilaashano oo aan meelan dhulka Jamhuuriyadda Soomaaliya oo dhan aan doorashadii soo dhacday inaan isu nimaado. Dadka Soomaaliyeed ma xukumi karo mana xukumi doono Ilaahay idankiis nin aanay talada ayaga u dhiibanin. Nin aanay talada ayaga u dhiibanin inuu xukumaayo sax ma ah. Ninkay talada u dhiibteen hadduu ku xumaadana, inay si aayara tartiiba ay inta waa adiga raalli ah inta yidhahdaan ay isaga bedelaan wakhtigeedii iyo meesheedii munaasabkeedii markii la gaaro. Qofna keligiis waxba ma aha. Qofba wuxuu wax ku yahay dadkiisa, wuxuu wax ku yahay ilaalinta wixii lagu heshiiyey oo ammaanadii dadku ay u dhiibteen inuu ilaaliyo. Ammaanadaasi baase keliya ma aha, xoolo iyo dhaqaalo keliya ma aha. Wixii lagu heshiiyey ee lagu dhiibay inaad ilaalisa waay. Maxaa lagu heshiiyey? Muddadaanaad joogtaaye dalka waxaan ee baahideenna ka jawaab inta aad kari karto. Muddadu hadday dhammaatood wanaagsaneedna waa kaa dhammaatay. Haddaan kuugu begno waa ku soo ceshanaynaa, haddaan kuugu begi weynana raalli ahaw, mid kale oo aan isleenahay amuu roon yahay ayaan keensanaynaa. Waa inaad oggolaataa. Soomaaliya way ku faanaysaa maanta, dalal badan oo dagaalada dalalkay burburiyeen ah way ku faanay in dadkeedu u bislaaday xukunka in laysu dhiibo, si nabadana laysu wareejiyo. 10 sano ka hor ayaa aniga la i doortay. Halkaanaan ka baxay markii la i yiri bal waa qof kalaan aan ku dayaynay, raalli ahaw. Maalin dhoweydna iyadoo wada caddahay, madaxweynihii jamhuuriyadda iga horreeyey waddadii dhammaatay halkaasoo ka baxay, asiga oo dadka Soomaaliyeed u mahad celiyo la wada dayayo, markuu yiri raalli aniga waa kaa hawshii dadka ii dhibtoon. Dhaqankaasi dalal badani ma kari karaan. Wax weyn oo asad dadka horumarka dadka Soomaaliyeed inay xusuustaan arkaan u baahan waay. Madaxweyneyaal hore inay dalka joogaan ee dadka Soomaaliyeed arkayaan waa wax wanaag, calaamo wanaagsan waay. Dhaqankaasi wuxuu noo wadaa marka inaan muxuu ahay gaarno nidaam dimuqraadi ah oo suuban oo dalkani xukunkiisa rabitaanka shacabka lagu wada joogo. Xukunka Xamaraan ka qaadnay, caasimadaha dowlad goboleedyada iyo dowlad goboleedyada degaanada waaweyn ayaan geynay, caasimadihii oo joogaa. Markaan Ilaahay idankiisa caasimadahan ka wadaynaa, degmooyinkaan geynaynaa. Dadka Soomaaliyeed waa loo sii dhoweynayaa. Waxaan rabnaa dadku inay doortaan wiilka iyo gabadha degmada degan ay garanayaan, oo beertiisi ku taalo, oo geeliisa xagga daaqayo, oo doontiisii kalluumaysiga xagga ku xiran tahay, oo ina hebel hebel waayo laleeyahay, oo mudulkiisii iyo cariishkiisii meesha ay ku yaallaan iyo aqal soomaaligiisii.
Dadkaas inay inta doortaan ay u shaqeeyaan. Nidaamaan la imaanaynaa dadka dadka la nool ee ku dhex nool ee dhex degan inay mas-uuliyadda u dhiibtaan, sida dhaqanka ay ahayd oo nabadoonnada dhex degan oo xoolaha ku dhexlo oo beerta ka dhex fashahay ay talada ugu dhiiban jireen. Sidoo kalena wiilal iyo gabdho xukunka casrigaa fuliya oo dhex degan oo ku dhex nool inay talada u dhiibtaan. Fursadaasaan bixinaynaa, go-aanka ayagaa iskale. Dowladnimadu iyo dowladdu waxaa laga rabaa inay mar walba furs inay abuurtay bixiso. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble waxaan leeyahay, Ilaahay ajri xasanaadka kaa siiyo, magac iyo karaamo ku mutaysto. Doorashuu sameeyey dan aanay uga dhex jirin, isagu aanu muraad ka lahayn, doorasho aanu asagu aanu rabin inuu ka soo dhex baxo. Maanta wuxuu diyaar u yahay inuu muwaadin Soomaaliyeed oo maxaa ahayd dadkiisa sharaf iyo karaamo asoo ku dhex noolaaday inuu noqdo. Yaa ka fiican? Waa mithaal in lagu daysado mudan. Waa mithaal inaan maskaxda meel uga hayno dadka noocaasa oo soo waxeeyey inay danta dadka Soomaaliyeed wadi karaan, ayagoo aan danka dhex lahayn, inay meel noogu qornaadaan oon ogaano. Waay inaan ilowno oo meeshaas ay nooga baxaan ama ku dhawaadaan. Cid kasta oo saa samayso oo danta ummadda u soo istaagta, muujisana inaanan danka dhex lahayn, shaqa inta u qabata ka dhaqaaqda, waa mahadsantihiin tiraa, shaqa inta u qabato, haye waa mahadsan tahay adiga raalliha diidaa dhaqaaqda, meel in lagu qorto oo ummaddu ay ogaato waay, u cayinaadaan, u calaamaysnaadaan waay. Ilaahay idinkiisa, Ra-iisul Wasaare, waa mahadsan tahay, guul iyo khayrna waa ku rajaynaynaa. Dadkaaguna waa abaal iyo wanaagna waa kaaga haya, waana kaaga abaal gudi doonaa haddii Alla yidhaha maalinteeda. Mar kale aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.